12-kii bishii la soo dhaafay xilli habeen ah, laba markab oo ah kuwa dagaalka islamarkaana laga leeyahay Taiwan ayaa ku soo xirtay dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Labada markab waxaa la sheegay in laga leeyahay waddanka Taiwan, waxayna wadeen hub loo waday ciidanka qaranka Somaliland. Warbixin hordhac oo aan helnay waxay tilmaamayaan in labada markab ay leedahay shirkad laga leeyahay waddanka Taiwan, kuwaas oo kala gudbisa hubabka islamarkaana kala xaraashta ama kala iibisa. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga soo xigtay in labada markab ay ka warqabtay Somaliland. Sarkaalka oo magaciisa qariyay ayaa wuxuu sheegay inay ka warqabeen xog walba oo ku saabsan waxa uu maraakiibtan ay wadeen, islamarkaana ay si dhow ula socdeen. Labada markab waxaa la sheegay inay ku raran yihiin qoryaha cusub ee loo yaqaano shanshuutarka oo gaaraya 475 xabo, baasuukaha oo gaaraya 674,000 oo qori, baastoolada la yiraahdo Biljamka oo iyana kor u dhaafaysa 9,000 oo biljam oo baastoolad ah, qoriga la yiraahdo AK-47 oo isna gaaraya 14 qori oo 14,000 oo qori, iyo sidoo kale ku dhowaad 17,000 oo gaadiidka Cabdibilaha loo yaqaano oo dhashiikayaalna ay ku xiran yihiin. Waa hubkii ugu cuslaa taariikhda intaa la xasuusto oo Somaliland ay kala soo degtay dekedda magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka Taiwan ee hoostaga dalweynaha Shiinaha ma helin aqoonsi sida Somaliland, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay door fiican ka ciyaarayaan in hub la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Xiriirka u dhexeeya Taiwan iyo sidoo kale Somaliland ayaa noqday mid aad u sii xoogeystay, maadaama dowladda Soomaaliya ay albaabada ka xiratay maamulka Taiwan. Taiwan waxay aadeen dhinaca Somaliland iyagoo ku xanuujinaya dowladda Soomaaliya xiriir ay la sameyso maamulka Somaliland. Labada markab mid ka mid ah waxaa la sheegay in uu ku xirtay dekedda magaalada Berbera abbaara 4 saac iyo 18 daqiiqo, halka markabka kale isna uu yimid ku dhowaad 2 saacadood uu ka dambeeyay markabkii hore, waxaana la sheegay in hubka mid ka mid ah laga dejiyey, midka kalena la filayo in dhowaan laga dejiyo. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu tilmaamay inay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa hubkan iyo sidoo kale xataa meesha uu ka yimid. Waxa kaliya aan kuu sheegi karo waa inaan hub kala soo degnay meel ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkaas waxaan ka soo gadanay waddanka Taiwan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Afar nin oo ganacsato Somaliland ah ayaa la sheegay in kala bar 80% ay bixiyeen kharashaadka ku baxaya hubkan. Inta kale waxaa la sheegay inay bixiyey maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo la sheegay in laftirkoodu ay si dhow u rabeen in hub ay la soo degto Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo markii cunaqabataynta laga qaaday Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland marar kala duwan waxay la soo degtay hub aad u fara badan. Hubabka ugu badan waxaa la sheegaa in Somaliland uu ka soo galo dhinaca waddanka Itoobiya. Gacanka labaad oo Somaliland hubka ay kala soo degto waa dhinaca waddanka Taiwan, halkaasoo la aaminsan yahay in Somaliland ay xudun u tahay wadamada ugu horeeya ee hubka ka hela maamulka ismaamulka Taiwan ee waddanka Shiinaha. Dowladda Soomaaliya sarkaal u hadlay wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto hub la sheegay inuu sharci darro yahay oo laga dejiyey dekad ka mid ah kuwa Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland. Si dhow ayaan la socnaa dhaqdhaqaaqa ee wadda Taiwan ee ku aadan in ay hub u soo dejisay meel ka inay hub ka soo dejisay meel ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tallaabo ayaan ka qaadaynaa ama dowladda Shiinaha ayaan u gudbinaynaa ashtaka ka dhan ah dowladda waddanka Taiwan oo ku xadgudubtay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la sheegay in marar kala duwan Taiwan ay hub geysay dhulka Somaliland. Waxaa la sheegay hubabkaas in intiisa badan la geeyay meel amni ah oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Hubka marka laga dejiyo magaalada Berbera, toos wuxuu u tagayaa furinta hore ee dagaalka magaalada Oog, Qaarna waxa uu tegayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga, halkaasoo lagu hayn doono tan iyo marka laga amrayo in hubkaasi la geeyo meelo ka mid ah gobolka Sool. Somaliland si weyn ayay u abaabushay ciidan, hub iyo tasiilaad kaleba, waxaana la sheegay in Somaliland xilligan ay danaynayso in si degdeg ah tallaabooyin loo qaado, islamarkaana dib loo soo celiyo dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uul sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hadalkiisa intaa ku daray inay si dhow ula socdaan oo ay ka warqabaan dhaqdhaqaaq walba oo ku aadan huwantu dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Somaliland waxaa la sheegay inay haysato hub aad u halis ah, islamarkaana gumaadi kara koox walba oo ka hor timaada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaa la sheegay in Soomaaliya ay taa ka hor istaagtay dhowr jeer Jamhuuriyadda Somaliland inay soo gadato hub aad halis u ah. Haddii hubkaasi loo fasixi lahaana, dad badan waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay soo gadan lahayd xataa jidadka diyaaradaha iyo kuwa ka halis badan. Itoobiya dhankeeda, Somaliland bil walba waxay gelisaa malaayiin dollar hub ku kacaya oo la aaminsan yahay in Itoobiya ay Somaliland uga gadanayso ama uga bedelanayso dekad ay ka hesho. Hadda waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad kale oo sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qiimeynayso tirada hubka inta uu la eeg yahay iyo qiimaha uu ku kacay hubka laga dejiyey magaalo xeebeedka Berbera ee dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa aaminsan in tani ay tahay tallaabo ka dhan ah madax bannaanida Somaliland haddii dowladda Soomaaliya ay qaado. 24-kii bishii lasoo dhaafay ayaa sidaas oo kale meel ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la damcay in laga dejiyo hub, laakiin waxaa la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay is-hor istaag ku sameysay hubkaas, islamarkaana dib loogu celiyey waddanka Itoobiya. Tallaabadan ayaa la sheegay in sidoo kale ay tahay mid lagu ilaalinayo axdiga Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka looga qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ballamihii lala galay dowladda Soomaaliyana waxaa qayb ka ahaa inaysan dowladda Soomaaliya soo gadan karin hub aad u culus tan iyo marka laga qiimeynayo hubkan iyo meeluhu ku baxo. Somaliland haddii lagu hor istaaga inay mar dambe soo gadato hub, dad badan waxay aaminsan yihiin in tan ay noqonayso dharbaxa ku dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin dad kale waxay aaminsan yihiin in Somaliland hadda ay kasii baaraan degtay oo ay sooba gadatay hubka noocyadiisa kala duwan oo qoryaha doondooriga u dhaco uu ku jiro, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa kooxaha huwanta ah.